Shabakadda ganacsiga ee Israa'iil ee loo yaqaano Vision 2048 ayaa shaacisay inay fududaynayso mashaariicdii ugu horreysay ay wax kaga qabanayso horumarka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Iskaashigan ayaa ku saabsan mashruuca beeraha oo heerkiisu yahay bilow, lagana hirgelinayo Somaliland, islamarkaana dhex mari doona shabakadaha ganacsi ee Vision 2048 iyo labada shirkadood ee loo yaqaano Genius Group iyo sidoo kale shirkadaha beeraha Israel ee Tahan Smart. Wargeysyada dalka Israa'iil oo warbixinta lagu daabacay ayaa lagu sheegay in mashruucan oo tijaabadiisu socoto la filayo in si rasmi ah loo furo. Warbixinta hadafka mashruucani ku wajahan yahay waa fududaynta isku xidhka ganacsiga, maalgashiyaasha iyo sidoo kale xirfadlayaasha si loo dejiyo helidda fursada ganacsi. Sida ay warbixintu xustay, mashruucan ku wajahan beeraha Somaliland ayaa weli ku jira qiimeynta hore, waxaana la qorsheeyey in lagu bilaabo daraasad qoto dheer. Warku waxa uu intaasi ku daray, haddii ay suurtagal noqoto, waxaa la samayn doonaa beero tijaabo ah, qiimeyn farsamo iyo sidoo kale ganacsi, iyadoo mustaqbalka la eegayo suuqyada Khaliijka oo ay haysato baahi sare oo wax soo saarka cusub la xidhiidha. Faahfaahin dheeraada oo sida maalgelinta dhulka iyo jadwalka wax soo saarka weli lama shaacin, iyagoo shirkadu ay wadaan qiimeyn soona saari doonaan go'aamo rasmiya. Tan ayaa ka mid ah tallaabooyinka dhinaca horumarka ee la qaaday tan iyo markii Israel iyo Somaliland ay si dhaba cilaaqaad u yeesheen, Israa'iilna ay si rasmi u aqoonsatay. Somaliland tan iyo markii Israel ay aqoonsatay waxay dhabbada horumarka hore ugu qaaday tallaabooyin, iyadoo higsanaysa inay caalamka si weyn la tartanto.